Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxa weeye waxaan wada joognaa Guux ayaan wada joognaa, insha Allahu bismillahi kariim. Barnaamijkeena team hal qof iyo $1 dee waa taqaaniino. Innaga waxaanu itusoo itaabsin weeye. Aniga safar baan soo galay si aan walaalkeen wixii aad igu dhiibteen aan ugu wareejino, insha Allahu bismillahi kariim. Haddana waxaan aadaynaa maaragtay shirkaddii iyo inaan maaragtay waxa weeyaan lacagtii aan soo saarno oo aan ninkii aan raado xarigiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeene. Soo dhow, Guuxay.
Waa dhawahay, Suldaan. Horta aad aa umahadsan tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad dartii horta safar dheer usoo gasho oo weliba aa maxaa leeyahay dadku way ku wareersanaayeen.
Odayga xaggee
Dad baa waxay dhahayn ninkii ma Hindi u soo socdaa?
Ha, aad iyo
Saaxiibkaa mis dhaafoosiin, dad waxay sheegayaan.
Qayb baa waxay waa
Qolaa mucaarad ah, ninka waa gubaat.
Saas.
Qolaa waxay dhahayn ninku waxayo hantida way ku daysay.
Hantida way ku daysay,
Ninka walaalkaa wuxuu ku gurbiyey. Marka saaxiib, aad aa umahadsan tahay.
Sharaf iyo karaamo.
Walaal qaaliya aad tahay. Maasha Allah, saaxiib oo bulshada maxaa leeyahay garab u noqdo. Maasha Allah, arrintaasna waxaa ku leeyahay horta aa haysid dee waa kugu dhiirigelinaa, ma dhihi karee anaa xataa waxaa ii noqota waa ma fahamtay?
Aad iyo aad, Aad iyo aad, aad iyo Sharaf iyo karaam.
Marka insha Allah.
Waa dhammaatay waayo waxaanu aadaynaa xarunta lacagtan soo saarna, insha Allah.
Hay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan wada joognaa Guuxaaye. Waxaan rabaa hantidii Soomaaliya ee aad igu dhiibteen inaan u wareejiyo. $80,000 bay ahayd, insha Allahu bismillahi kariim. Waxa weeye anna saaad igu soo dhiibteen baan rabaa inaan ugu wareejiyo. Waa 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Adiguna tirso.
Okay. 10, 20, 30, 40, 70, 40, 50, 60, 70, 80.
Waa iga haysaa walaalkii.
$80,000 waa ka haya suldaanka. Tiim $1 iyo hal qof waan ii guddoomay suldaanka. Maxaa leeyahay garab macnaha dhaqaalaha oo aad u dirteen waa taa gacanta aan ku hayo. Aad aa mahadsantihiin, guuleysta.
Allah kuu barakeeyo caafimaadkaagana. Ilaahay subxaana wa tacaala maarata waxa weeyaan kuu soo ururiyo.
Aamiin.
Halakana dadkii walaalahay ahaa ee Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa ee waxa weeyaan hantigaas soo bixiyey, waxaan leeyahay guulaysta. Innagaa isku filan, cidna uma baahnin. $1 iyo hal qof.
Aad iyo aad.
$80,000 markii la eego waa badan tahay, laakiin waa 80,000 oo qof oo min $1.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhahdaa walaalkaa wanaaji, adiga waxba maalkaaga wax gaadhay. Guulayso, insha Allah.
Insha Allah.
Saaxiibkii Guuxaya, horta Soomaaliya kusoo dhawow. Soomaali idinkan waa aragtaan. Horta ugu dambeyn walaalkan waa joogaa. Garab haddii Soomaalinimo tahay, Soomaali garab waa ka heli. Shalay Hindiya wuxuu u aaday caafimaad, wax ka soo celiyeyna waxaa waa caafimaadka Hindiya uu u aaday inuu kasoo waayo. Garab istaag wixii oo Soomaali oo iska mudnayn waa garab istaageen. Keliya wuxuu maanta garab ugu baahan yahay oo caawinaad ugu baahan yahay waa dowladda Soomaaliya in ay wixii iyada karaankeeda iyo awooddeeda ee caafimaadkiisa ka tari karto inay muujiso. Welibana wax ugu muhiimsan waxaa waaye meel asaga caafimaadkiisa 100% horta Ilaaha caafimaad u haya, meel caafimaadkiisa sida maanta uu yahay wax ka bedeli karto inay geyso. Haddii warqadda fiisa u fududeyn lahayd, haddii wax kaloo awooddeeda u samayn lahayd, wixii Ilaahay ka sokeeyey dowladdaas gacanteeda ku jiro oo maanta Soomaaliya u imaaday oon u fadhiya oona ka sugaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan arkana waxaan ka codsanaa horta 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa. Ninkan walaalkeen inaad u duceysaan in Ilaahay caafiyo, dowladdana arrimihiisa in Ilaahay ugu soo kala fududeeyo. Waana mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaa fariin u direynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalkeen Guuxay maalin hore fariintiisa waa kusoo gaartay, laakiin howlwadeennada madaxweynaha iyo meelo kaleento iyo galgal fara badanaa jiray. Waxaan rabnaa fariintan inay kusoo gaarto oodna nooga soo jawaabtid. Dadka kaleento inaysan ninkan xaaladiisa caafimaad isku halleen geli karin, isku tuurtuur geli karin, qofaa u hadlay aysan geli karin. Fariintanna wuxuu u dirsanayo oo aan u wada dirayno aniga isagoo isla fadhino waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in si maaragtay deg deg ah oo maaragtay ninkan walaalkeena loogu dhibrinayo in loogu soo jawaabo fariintaan rajeynayna. Howlwadeennada madaxweynaha Iyo tiimka madaxweynahan waxaan ka codsanaynaa in muuqaalkan inoo gaarsiiyaan horta madaxweynaha Soomaaliya.
Horta ilaa hadda waxaan isweydiinayaa, Guuxaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu uga baahan yahay? Su-aashaasaan horta doonayaa inaan si gaar ah muuqaalkan aan horta ugu falanqeeyo. Guuxaye horta waxaan leenahay Muqdisho kusoo dhawow. Waxaan u maleeyaa muddo 2 maalin ah inuu Guuxaye magaalada Muqdisho u joogo ayaan filayaa. Wiilka dhallinyarada ah Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad siiyo horta ha loo wada duceeyo. Ilaahay subxaana watacaala annaga maanta siduu noo caafiyey, noo daryeelay, weliba adduun iyo aakhara maanta waxa uu inoogu nimceeyey, in asagana Ilaahay subxana watacaala ugu nimceeyo adduun iyo aakharaba, kuwa liibaan Ilahay subxana wataala inuu ku daro. Horta aan wada duceyno. 40 qof ducadooda horta waa la aqbalaa. Guuxaaye, saad arkaysaan, ninka dhallinyarada ah wuxuu u baahan yahay maanta in aan u duceyno. Caafimaad buu u baahan yahay, lacag la siiyaa ma aha, madaxweyne loola hadlaa ma aha, waxyaabahan maanta meelaha socdaan dhan uma baahno. Guuxay wuxuu u baahan yahay waa caafimaad. Kuwaa kalena hadda wuxuu ka codsanaya keliya waxay tahay, war caafimaadkii ila dondoona. Wuxuu u baahan yahay raadinaya waa caafimaad. Marka wiilka dhallinyarada wixii hayo Ilaahay subxaana watacaala waxa weye ha u gargaaro, isagana dhibta hayso Ilahay subxana wataala hortaa ka dulqaado. Guuxaye waa nin iska miskiin ah, dhalinyaro ah, oo waxaa weeye maanta dhalinyarada baraha bulshada isticmaasho kuwooda ugu wanaagsan bu horta Guuxaye ku jiraa. Ani markaan Guuxaye horta aan shakhsiyaddiisa horta aan fiiriyo, waxaan ku tilmaamo horta ma aqaano. Maanta Guuxaaye shalay wuxuu garab oga baahnaa oo weliba uu gargaaro oga baahnaa, dadkuu garab istaag oga baahnaa, gargaaraha oga baahnaa, waxay ahaayeen kuwii ay isla soo baxeen, isaga uu soo canbixiyey, weliba uu garab soo siiyey. Isaga qaar ka mid a waxa uu soo saaray ayuu maanta islahaa way ku garab istaagi doonaan. Rag iyo dumar badan baa jiro Guuxaaye intuu garab qabtay soo bixiyey, oo weliba yani waxaa weeye ay maanta markii ay arkeen inuu xanuunsan yahay ka kala dhuunteen. Laakiin Guuxaaye Ilaahi subxana watacaala marba qof buu Ilahi subxana watacaala kuusoo diraa. Markaad waxaa weye dhib aad ku jirtana markaasaa dadka la kala bartaa. Waxaa weye ninka Guuxaaya ah maanta wuxuu gartay saaxiibka saxda inuusan ahayn midka kuu dhow ee kuu dhoola cadday oo kula qosloon, mar walba aad isla cuntaysaan oo maryaha isla xirataan oo waxaa guri isla degtaan ma aha. Saaxiibka waa midka markaad dhibaataysan tahay, xanuun iyo waxaa weye mushkilo markuu Ilahi subxana watacaala kugu imtixaamo oo imtixaan aad marayso, midka ku garab istaago, kuu damqado, kugu dareen ah, kaasaa saaxiib la yidhahdaa. Suldaanka wuxuu noqday maanta nin Ilahi subxana watacaala usoo diray Guuxaaye. Horta Guuxaaye wuu garab istaagay, wuu garab qabtay, saad arkaysaana lacagta waa ku wareejiyey. Laakiin hal su-aal ah oo aan qabo waxaa jirto ah, horta Guuxaaye muxuu uga baahan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aashaan doonayo cid walba inay jawaabteeda bal commentiga hadday hayso inuu waxaa weye horta ay noogu soo qorto. Guuxaaye lacag $80,000 loo aruuriyey. Sidoo kale Zelle oo waxaan u malayn kolley sida EVC oo kale ah oo weliba akoon ah, muxuu ahay, emergency miya, ma aqaan, we don't know, oo emergency oo kale ah in lacag loogu aruuriyaan aragnay oo gaarayso adiga hadday cadadii haddaan qiyaaso 5,000 ee maalin hore, 6,000 ee maalin hore maraysay, we don't know wixii kusoo kordhay, adiga si cadadii 10,000 iska dheh. Guuxaaye ugu yaraan boqol iyo dhowr kun lacag waa loo aruuriyey. Inta looga aruuriyey waxaa weeye muxuu ahay markaan ku darna ayadna sidoo kale muxuu ahay akoonkii yaraa la sheegi jiray, muxuu ahaa fundraisingka ahaa, magaciisa hadda ma sii xasuustee, kaana asagana ku dar, kaana lacag dhowr kun baa lagu aruuriyey. Marka Guuxaaye lacaga badan baa loo aruuriyey, lacaga badan baa waxa weye maanta loogu deeqay. Guuxaaye waxaan leeyahay wuxuu yahay Guuxaaye wiilka miskiinka ah ee waxaa weeye tabaaleysan oo dhibaataysan oo miskiinka ah. Walaalayaalow, maanta ani madaxweynaha wuxuu uga baahan yahay kolley waan garan waaye, bal adinkaa idinkaga tegayaay. Madaxweynaha Guuxaaye wuxuu uga baahan yahay maanta, bal asaga intaad weydiisaan waxaad tidhahdaa, "Guuxaayo, madaxweyne maxaad uga baahantay? Fiisaad gadan kartaa, waxaad gadan kartaa muxuu ahaaye baasaboor, waxaad raadsan kartaa caafimaad intaad dalbato." Ad yani waxaa weye maanta xitaa Ethiopia intuu tago mise Jabuuti intuu tago wuxuu dalban karaa baasaboor, kadib la siin karaa baasaboorka, intuu qaato ku dayi karaa dalka dibaddiisa, sidaasoo caafimaadna ku raadsan karaa. Laakiin ma aqaana sababta keentay dowladda inay dirtaan rabaa, dowladda in layla hadlaan rabaa. Guuxaa ilaa hadeersan ani ma garan. Guuxaa Ilaahay caafiyo wiilka miskiinka, caafimaad taban sare Ilahi subxana wataala asiiyo. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan midka xigaan ku kulmi doono, adaa kaga tahay meel gaarsiiye.